Madaxdeenna dhaqankay, mawlahaydin dahaye, maareeya talaado, majaraha uhaga, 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 majaraha uhaga Khaatumo, majaraha uhaga, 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 majaraha uhaga Khaatumo.
Reer Tukaraq, waa idinka mahad celinaynaa inaadna soo dhowayseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay kor ha idiin qaado. Ilaahay qof walba halkan taagan muraadkiisa ha siiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa u jeednaa rabitaankiinna iyo jacaylkiinna iyo rayraynta aad nagu soo dhowayseen. Abaalkeedana waad naga helaysaan, insha Allahu tacaala, inaannu dadaallo, idiin dadaallo caddaalad iyo midnimadiinna iyo inaad xor noqotaan ka shaqayno. Ballan baan idinkula gelaynaa, Ilaahayna ballan baanu kula gelaynaa. Intaa waxaa raaca dardaaranka koowaad ee aan dardaarmaynaa: Ilaahay inaan ka cabsanno weeye. Cabsida xaqa uu inoogu leeyahay Ilaahay inaan ka cabsanno weeye. Waddankeenna drugs baa lagu sheegayaa, drugska in la joojiyo weeye. Askarta weliba qoriga sidataa drugska inay joojiyaan weeye. Haddii aad doonaysaan inaynu guulaysanno, laga bilaabo maanta waddankeenna drugs uma oggolin, dhallinyaradeennu khamri inay cabto uma oggolin. Weliba waxaad ogaataan, khamriga iyo drugska cidda soo gelinaysaa cadowga weeye. Inaynu isku dillay bay rabaan, inaynu ku kala jabnay rabaan. Codkayga cidda maqasha oo codkaygaa maanta dhegaysata, waxaan ka rabnaa Ilaahay inaan lagaga cabsado. Drugska qofkii isticmaalaa inuu iska daayo, qofka ka ganacsanaada inuu iska daayo. Laga bilaabo maantana dagaalka aynu ku jirno ee xabbadda waxaa inagaga daran dagaalka drugska laynagu soo qaaday. Ma iska daynaa drugska? Ma ballan qaadaysaa drugska inaynu iska dayno? Ma dareemaysaan inuu cadowgeennu soo gelinayo? Ma dareemaysaan in la rabo inaynu ku burburno oo isku dilo oo laynagaga guulaysto? Ma ballan qaadaysaan ciddii drugs laba indhood saartaa inay qabato? Waxaynu qaadaynaa dagaalkii hore dagaalba kalaa ku soo kordhay. Laga bilaabo maanta drugs ma jiro, lama soo gelin karo, waddankeenna mamnuuc ka weeye. Qof kasta oo faraha kula jiray waxaan kaaga degaynaa inaad faraha ka qaaddo, inaad faraha kala baxdo. Haddii laga qaban waayo, sidii baabuurta loo joojiyey baa loo joojiyey. Qof kasta oo khamri cabbay waa qabasho, waa xabsi. Gaadhi kastoo lagu soo qaadana waa la wareegid. Nin kastoo ka ganacsananayaana waa 30 sannadood oo xadhiga, 30 sannadood oo xadhiga weeye. Laga bilaabo maanta dagaalkii aynu ku jirnay waxaa soo hoos maray dagaal kaloo laynagu duminayo. Drugskii waa la joojiyey. Qofka ganacsani karaa ma jiro, qof cabbi karaana ma jiro. Wiilasha xabbadda ku jirowna waxaan leenahay, codkayga dhegaysta. Qof wiil dambe oo dagaalka ku jira oo khamri cabbi karaa ma jiro. Haddii uu cabbayo, aad cabbayso, ciidanka waad ka baxaysaa, gurigii hooyadaabaad ku cabbaysaa iyo gurigii reerkiinna. Laga bilaabo maanta drugsku waa mamnuuc. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, maanta maalintay u eg tahay ma garanaysaan? Maalintii aynu halganka bilownay ee isimadu Laascaanood soo gelayaan bay u eg tahay. Soo saas maaha? Waa laba kaclaysay maanta. Waxaa laba kacleeyey abhiskii baa laba kacleeyey. Waxaannu leenahay, walaa nimankaa nagu soo duulay ee dadka yaga xasuuqaya ee dadka yaga gumaadayow, waxaannu idinka haysanna ma garanaysaan? Naf iyo maal wax allaale waxaynu ka haysanna miyaad garanaysaan? Iyagana waxaan su'aalayaa, waxaannu idinka haysanna miyaad garanaysaan? Allihiin hadduu Alle yahay oo aad niman islaama tihiin, nimanka Hargaysa ka taliya iyo Burco iyo dhulkaa nimanka ka taliyow, haddii niman islaama aad tihiin oo allihiin Alle yahay, naga taga. Dhiiggayaga noo daaya, sharafkayaga noo daaya, dalkayaga noo daaya. Ku ekaada waddankiinna. Nama xukumaysaan. Wallaahi inta qof naga noolyahay inaydanna xukumay oo aydan Soomaali naga Soomaali ka go'ay. Soomaali baanu nahay, qarankaas Soomaaliyeed baannu ka tirsannahay. Soomaali haddaad ka go'aysaan idinma haysanno. Haddii allihiin Alle yahay oo aad niman islaama tihiin, waxaad faa'iidaysaanna waa idiin sheegayaa. Waxaad faa'iidaysaan inaad dadlaysaan. Wax kaloo aad faa'iidaysaan ma jiro. Ama sannad jooga ama bil jooga.
Ama 2 bilood jooga, waxaad faa'iidaysaan dad islaama inaad laysaan, idinkana dadkiinna la laayo. Annagu dhiiggiinna ma rabno. Waxaan idinku abhinaynaa oonu idin leenahay, allihiin hadduu alle yahay, dalkayaga nooga baxa. Xukunkiinna ma rabno, khasab nooguma talin kartaan, nagama xoog weynidin. Waar ilmaadeerayaalow, ha idin daaqo awrkiinnu, ha idin deeqo awrkiinnu, ha idin qaado faraskiinnu, ha idin qaado waddankiinnu, ha idin qaado. Saasaan leeyahay. Haddii aad diiddaan oo aad naga tegi weydaan, annagu dhiiggiinna dooni mayno. Laakiin haddaad naga tegi weydaan, wakhtigu ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, Laascaanood dad kale baa u hadhaya. Xaqiiqadu sidaa weeye. Ama nabad baad kaga baxaysaa ama xabad baad kaga baxaysaa. Waxaannu leenahay baxa. Haddaad bixi weydaanna khasab baad ku baxaysaan. Sidaa ogaada. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, ballanteennu waa midnimo. Aflagaadada ha la joojiyo.
Waa midnimo, waa midnimo.
Cidna yaan la caayin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadalxumadu colaadna wax kaama tarto, nabadna waa kaa fogaysaa. Nimankaa inagu soo duulay ee maamulka Somaliland, dad badanoo ina waxaa ku jira inala qalbiya, dad badanoo waxaa ku jira in dilkeenna aan raalli ka ahayn, dad badanoo waxaa ku jira dulmigeenna aan raalli ka ahayn. Dadka waa kala reebaynaa. Wixii dulmiga iyaga aan rabin waa nabadgelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dulmi inagu wadana cay waxtari mayse, xabbad baynu iskaga celinaynaa. Ballanteennu sidaas weeye. Facebooka, dadka Facebooka wax ku qorqora ee dadka aflagaadeeya, waxaan leeyahay cidna ha aflagaadaynina. Dagaalku ninkuu dhabka yahayow, laba shay baad samaynaysaa keliya faqad, wax kale ma jiraan. Saddex shay baad samaynaysaa: ninkii talinayow tali, ninkii xoolo bixinayowna xoolaha bixi, ninkii xabbadda soo gelayowna xabbadda soo gal. Laakiin shanta qaaradood baan dadka ka soo caayaya oo marba dawlad caaya oo marba qof caaya, waxba ina tari mayso. Arrintaa adeerayaalow ha la joojiyo.
Aamusa loogu jawaabo, ha lagu laayo.
Aflagaadda waa inaga mamnuuc.
Aamus.
Dadka inaynu aflagaaddaa waa inaga mamnuuc. Wixii soo kordhaana waa inaynu ka tashanno. Taladana dadka idin hayaad ku aaminaysaan. Ballanteennu sidaa weeye. Waa arrintiina waa laba kaclaysay. Nin dambe oo Tukaraq joogi kara oo qori qaadi karaa ma jiro. Nin kaloo magaalooyinka kale joogi karaa ma jiro. Waxaynu u midownaynaa inaynu cadowga iska kaxayno. Hadday taladaa inagaga tagaan, la deris wanaagsan baynu ahaanaynaa. Magaalooyinkooda waa nabadgelinaynaa, deegaamadooda waa nabadgelinaynaa. Waxay inoo quudheen u quudhi mayno. Ballanteennu waxa weeye cadowgaana inaynu la dagaalanno, wixii kalena ama cidduu doona ha noqda inaynu nabadgelinno. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ninkii laga waayo maanta, arrintii waa laba kaclaysay, ninkii laga waayo jiidda dagaalku ka socdo, waxa weeye maxaynu nidhaahnaa? Saa ballanteennu saa wey. Tuulo dambo, magaalo dambo aynu leenahay oo camirnaan kartaa ma jirto. Waxa uu camirnaan kara uun kuwa cadowga ka dambeeya, kuwa cadowga xaggiisa ka xiga ayaa la aadayaa. Magaalo dambe oo aan cadowga ku beegnayn oo camirnaan kartaa ma jirto laga bilaabo maanta. Ballanteennu sidaas weeye. Aan ismaqallo, aan isu dhaganuglaanno. Cid cadowgaa ina laynaysa aan ahaynu col la nahayna ma jirto. Qabiil aynu qabiilnimo ku colaadinaynaana ma jiro, haddii aan innaga laynu colaadin weeye. Haddii innaga aan laynu colaadin, waxaynu hadda dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Siyaasaddaasaynu ku ekaanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Salaam.